Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dagaalada ka socda deegaanka Tigreyga. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkay kula jiraan kooxda TPLF. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ku dheeraaday in sharciga la horgeyn doono kuwa gaboodfalka ka sameeyey deegaanadaas.
The law enforcement operation we are undertaking in the Tigray regional state is
Howlgallada sharci fulinta ee aan ka wadno gobolka Tigreygu waa howlgal aan u bilownay sababo la xidhiidha sharci darrada joogtada ee halista ah iyo la dagaalanka kooxda TPLF. Goordhow waxa aan rajeynayaa in xoogo ka mid ah kooxaha qunyar socodka ee la socda TPLF inay soo afjaraan dagaalka asxaabtooda cadhaysan, xaaladda deegaankan ay ku maareeyaan si xasiloon. Dowladda federaalku waxay xaq u leedahay inay howlgeliso ciidamada amniga ee federaalka oo ay u adeegsato xoog si ay u soo qabato kuwa ku lugta leh musuqmaasuqa iyo ku xadgudubka xuquuqa aadanaha. Hase yeeshee, annaga iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan waxaan sii wadanay inaan ugu baaqno dowlad goboleedka Tigreyga inay ixtiraamto oo ay ku dhaqangeliso, inay ixtiraamaan oo ay dhaqangeliyaan sharciyada federaalka. Maxkamaduhu waxay ahaayeen kuwo aan la horgeyn dembiyada ka dhex jira kooxda TPLF. Waxaan sharciga horgeynaynaa kuwa geystay xasuuqii isbuucii lasoo dhaafay lagula kacay raggeenna iyo haweenkeenna ku labisan direyska taliska waqooyi. Waa inaanu soo afjarnaa sharci darrada ka jirta gobolkaas.
In the past few days, we have been able to accomplish the following three key milestones. Firstly, last week, the House of Federation invoked the constitutional authority under Article
Waxaad la socotaan in go'aankii golaha federeeshinka dalku ku ansixiyey in faragelin lagu sameeyo maamulka deegaanka Tigreega, iyadoo dastuurku dalka loo adeegsanayo qodobka 62aad farqadiisa sagaalaad. Waxaanu qaadnay tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee xaaladda gobolka Tigreega oo khatar weyn ku ah nidaamka dastuurka. Taasna waxaa ka mid ah in maamulku meel gaar ah loo sameeyo gobolkaas, taasoon ku faraxsanahay inaan la wadaago, iyadoo ay jiraan magaalooyin dhowr oo ay gacanta ku hayaan guddiga gurmadka degdega ah. Talabaad, geesinimada ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa fashiliyey oo meesha ka saaray qorshihii TPLF ee ahaa inay la wareegto qaar ka mid ah xeryaha milatariga iyo bakhaarada taliska waqooyi. Waxaanu sidoo kale awood u yeelanay inaanu gacanteeda ku soo celinno hubkii culculusaa iyo kuwii dhaadheeraa ee dambiilayaasha TPLF ay qaateen. Waa guul u soo hooyatay askarta Itoobiya ee taliska waqooyi. Waa guul u soo hooyatay dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee sida arxandarrada ay u xasuuqeen xogaga TPLF. Waa guul u soo hooyatay dadka nabadda jecel ee dadaalka badan, kuwaasoo ka go'doomay walaalahooda diimeed oo ka baqaya dacaayadaha TPLF.
Isolated from their fellow Ethiopians through the unceasing hate and fear propaganda of TPLF. Thirdly,
Marka saddexaad, waxay dowladda federaalku bilowday baadhitaano dhowr ah, kuwaasoo la xidhiidha dembiyo culculus oo ay geysteen kooxda TPLF. Haddaba, si loo hubiyo ku dhaqan la'aanta sharciga si aanay caado u noqon doonin, waxaan sii wadnay dadaallo dheeri ah oo aan ku bixinayno oo aan ku soo qaqabanayno kuwa ku lug yeeshay musuqmaasuqa iyo kuwa u baahan in lagula xisaabtamo dembiyadooda. Waxaanu diiradda saaraynaa dembiyadii ugu dambeeyey ee laga galay ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda iyo sidoo kale nidaamka dastuuriga ah. Khalkhalgelinta awoodda difaaca ee gobollada iyo khiyaanada qaran dhammaantood waa dembiyo culus marka loo fiiriyo sharciga dalkeenna. Waxaanu kalsooni ku qabnaa in muddo yar gudahood aan ku guulaysan doono ujeedooyinkeenna, islamarkaana aan abuurayno jawi ku habboon nolosha muwaadiniinteenna isdhexgalka ah. Waxaan samayn doonaa si taxadir leh inaan u ilaalino muwaadiniinteenna sharciga u hoggaansan iyo kuwa nabdoon si aan waxyeelo uga soo gaadhin howlgalka aan wadno. Ugu dambeyntii, xukunka sharciga wuxuu awood u siinayaa nabadda iyo xasilooni buuxda oo ka hirgasha dalka oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.